Waaxda Horumarinta Dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah oo ku saabsan tiirka horumarinta dhaqaalaha ee qorsheynta horumarinta qaranka iyo howlaha hortabinta u leh qorsheynta xukuumadda dan qaran. Shirkan wadatashi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan wasaaradaha tiirka dhaqaalaha dalka ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen xoojinta iyo isku duwidda tiirka dhaqaalaha toosan iyo dejinta istiraatiijiyadda. Agaasimaha Waaxda Horumarinta Dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta, Cabdinaasir Cumar, ayaa sheegay inay hirgelin doonaan xeelado gaar ah oo waaxeed si loo horumariyo dhaqaalaha dalka, wax soo saarka iyo xoojinta adeegyada horumarka waara.
Tiirka dhaqaalaha sida ku cad NDP 9-ka waa tiirka saddexaad, waana tiirka u ballaaran, waana tiirka naaxinayo tiirasha kaleento, waa tiirka aas-aasiga u ah oo haddii lagu guuleysto tiirasha kaleentana ay taabagelayaan. Waa tiirka ugu muhiimsan tiirasha uguna weyn. Sidaa darteed wuxuu leeyahay muhiimad gooni ah, waa muhiimadda maanta aan siinay.
Agaasimaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la isku duwo dhammaan waaxyaha iyo ilaha wax soo saarka dhaqaale ee jira.
Runtii waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dalkeena inuu kheyraad badan ku jiro, macdan haddii noqon lahayd ama petrol haddii noqon lahayd, in hore loo baaray, in onshoreka hadda markii petroolka la dhaho oo dhulka ah ilaa 64 ceel oo Soomaaliya laga baaray. 64-taa ceel waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah inay qalalnaayeen, laakiin qaarkood muxuu ahaa in ay ku jiraan gaaska ama shidaalkii, lana yaqaano lana ogyahay meelaha ay ku yaalaan, sida Afgooye oo kale, Qoryooley oo kale, meelaha lamidka ah, laakiin aan laga faa'iidaysan karin duruufaha security-ga jira awgeed, aan rajaynayn in maaragtay looga baxo oo laga faa'iidaysto.
Tan kale, waddankan waxaan rabnaa inaan isku baraarujino prioritiskiisu kow waa amniga. Wax laga shaqayn karo haddaanan amniga ka shaqayn ma jiraan. Marka sida aad barnaamijka xukuumadda ku aragteena, kow, laba, saddex waxa waa prioritiska waa amniga. Marka amniga la sheegayo, marka haddii lagu hadleeyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ma soconayo. Marka waa inaan dhammaantayna aan u wada guntanaa amniga. Lama dhihi karo dee amnigii kaliyaha laga shaqeynayo, amnigu dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaale annagaa nala ka rabaa inaan soo saarno, iyadana inaan annagu gacantaana amniga uga shaqeynayna, gacanta kale aan uga shaqeyno sidii dhaqaale loo heli lahay waa muhiim.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa bogaadiyey kobaca dhaqaalaha dalka, sidoo kalena dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha, taa oo ahmiyadda labaad u ah xukuumadda dan qaran.
Ka sokow in dalkeena amni ahaan Shabaab laga xureeyo oo la nabadeeyo, qaybta labaad oo muhiimka ah oo hawshan garab socon doonto waa in dalka dhaqaale ahaan la horumariyo. Haddaan amnigeena ka shaqeyno oon secure garayno dalkeena Soomaaliya, hadduusan horumar jirin oon dadkeena economic growthkiisa iyo horumarkiisa laga shaqeynin, shaqo abuur dhicin, islama soconaysa. Micnaha waa nabadeynta, xasilinta, xureynta iyo garabka dhaqaalaha isla socdo. Intiina marka qof kastaba sektarada uu wakiilka inooga yahay, waxaad muhiim u tihiin oo aada lafdhabar u tihiin inaad kaabtaan dalkeena in dhaqaale ahaan oo horumaro.